Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada barnaamijkan idinku haynana waxaa ka mid ah ku dhawaad 30,000 oo arday oo maanta u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland. Iiraan oo sheegtay inay joojinayso ku dhaqanka heshiiskii nuclearka ay kula jirtay quwadaha waaweyn. Xisbiga Dimuqraadiga oo hadal uu Trump Arbacadii sheegay ku tilmaamay casuumaad uu dalal shisheeye u dirayo si ay doorashada Maraykanka usoo farageliyaan. Ciyaarihii iyo dabcan qodobo kale ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Aynu ku bilownay, dowladda Iiraan ayaa waxa ay bishii May sheegtay inay joojinayso qayb ka mid a ku dhaqankii heshiiska nuclearka ee sanadkii 2015 ay la gashay dowladdaasi quwadaha waaweyn ee dunida qaarkeed. Arrintaas oo ka dambeysay kadib markii dowladda Maraykanka ee heshiiskaasi ka baxday sanadkii 2018, islamar ahaantaasina ay Tehraan saartay cunaqabatayn. Madaxweyne Xasan Ruuxaani ayaa u sheegay hogaamiyaasha dalalka Ruushka, Shiinaha iyo kuwo kale oo Asia ka socday inaysan Iiraan keligeeda heshiiskaasi ku dheganaan karayn. Hadalkaas ayuu ka sheegay shir ka dhacay Tajikistan. Hadalka Ruuxaani ayaa imaanaya xilli xiisada Tehraan iyo Washington ay cirka isku sii shareerayso, oo ayna Washington ku eedeynayso Tehraan inay ka dambeyso weerar Khamiistii lagu qaaday maraakiib shidaal siday oo marayay biyaha gacanka. Tehraan ayaa diiday eedaas. Ruuxaani ayaan shirkaasi kusoo hadal qaadin weerarka maraakiibta shidaalka qaada loogu geystay isbuucan biyaha gacanka. Sidoo kale faahfaahin kama uusan bixin waxay Iiraan qaadi doonto ama waxa ay jeclaan lahayd in la sameeyo. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Moscow ay ilaalinayso heshiiskaas, waxaana uu dalalka kale ee saxiixay ugu yeeray inay sidaasi sameeyaan. Ururka caafimaadka adduunka WHO ayaa Jimcihii waxa ay go'aansadeen inaysan ku dhawaaqeen xaalad caafimaad oo deg deg oo ku aadan cudurka Ebola, kadib markii cudurkaasi mar kale laga soo sheegay dalka Congo, islamar ahaantaasina kiisas sidoo kale cudurkaasi ku aadan laga helay wadanka Uganda ay dariska yihiin Congo. Guddiga xaaladda deg dega ee WHO ayaa ku qeexay cudurka dhacdo kheyral caadi ah oo walaac weyn leh, laakiin aan weli gaarin heer loogu dhawaaqi karayo xaalad deg dega oo caafimaad oo caalami ah. Guddiga ayaa hore u adeegsaday calaamadaha heerka xaaladda deg dega ee caafimaad ee caalami afar jeer oo keliya tan iyo markii guddigaasi la dhisay sanadkii 2015, markaas oo kale ahaa markii hargabka shimbiraha ee swine flu uu dilaacay sanadkii 2009, sidoo kale xilligii cudurka Ebola uu dilaacay sanadkii 2014 iyo viruska Zika ee dilaacay sanadkii 2016. Kiisas ku aadan cudurka Ebola oo dhowaan laga helay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa waxa uu dhintay in ka badan 1400 oo qof tan iyo intii uu soo baxay cudurkaasi bishii Agost ee sanadkii hore. Toddobaadkan ayuu usii gudbay dalka Uganda, waxaana jira walow laga qabo in uu ka dilaaco dalalka kale ee Ruwanda iyo Suudaanta Koonfureed oo xad la leh dalalkaasi. Waxaa maanta deegaanada Somaliland ka bilowday imtixaanaadka dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee shahaadiga, iyadoo ay ka qaybgalayaan in ka badan 30,000 oo arday oo reer Somaliland ah. Warbixintan waxaa Hargeysa kasoo dirtay wariyaha VOA Sagal Mustafa Xasan.
Goobtani waxaa ku gelaya ku dhowaad 400 oo arday, kuwaasoo isugu jira fasalada afraad iyo sideedaad, waxaana wejiyadooda laga dheehanayaa diyaargarow iyo kalsooni ay ku qabaan imtixaanka shahaadiga ah ee ay u fadhiisteen.
8dii subaxnimo ayuu dalka oo dhan ka bilaabmay, bari ilaa galbeed. Xaggaa bari waxaa noogu bariyeeya oo saacaddaa iminkaan joognaa uu ka bilaabmay magaalada la Buraan, xaggana waxaa noogu galbeedeeya Zaylac.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Abakor ayaa VOA uga waramay tirada ardayda u fadhiisata imtixaanaadka Somaliland.
Sanadkan ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadku waxa weeyaan 29,546 arday. Dugsiyada hoose dhexe waxaa u fadhiisanaya 19,870 arday. Xagga dugsiyada sarena u fadhiisanayaan 9,676 76 arday.
Muna Saleebaan Caynaan waa ardayad ka mid ah ardayda imtixaanaadka u fadhiisanaysa.
Waxaan dhigtay iskuulka Sheekh Cali Ibraahim, waxaan ahay fasalka 8A. Iminkana waan ku faraxsanay imtixaanku suu socdo.
Waalidku waxa uu kaalin weyn ugu jiraa diyaargarowga ardayga, isagoo qayb ka ah kalsoonisiinta guusha ardayga.
Wuxuu yahay doorka waalidka iyo imtixaanka udhexeeya. Dee waalidku haddaanu dabada ilmaha ka soo riixaynin oo aanu ilmihii soo dhiirigelinaynin, oonu ilmihii dareyskii soo siin, oonu ilmihii qalinkii soo siin, oonu ilmihii soo quraacsiinin, ilmihii maba iman kara dee dugsigii isagoo maxay ahayde yacnihii dee wuxuu imanayaa isagoo kala kacsan. Haddaan ilmihii oo dabada laga riixayo oo aan la ag taagnin, la berber taagnin, aanu imanin iskuulkii aanu iman. Waayo ardaygani macallimiintii hore ugu dhigaysay ma arkayo, maxay ahayde ciddii uu la soo shaqaynayay intaasoo sannadood ma arkayo. Wuxuu imanayaa cid kale Ayay iswajahayaan oo fasalladii ugu soo gelaysaa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku qaybiyey nuqul ka mid ah imtixaanka gudaha dugsiga uu ku galay imtixaankan oo kale 53 sannadood ka hor, halkaasi oo ah biyo dhacayga sare.
Maanta halkan waxaanu laba qodob: mid waa hambalyadiina, midna waxaanu dabaaldegayaa sanad guuradii ka soo wareegtay maalintii imtixaanka shahaadiga ee dhexe aanu fadhiistay kalaaska ah halkaa ku jira 1966-kii baahay. Subaxdan oo kale aan sidiinaa werwersanaa oo aanan soo quracan oo xabad lixoxdaana iga degin oo aanan habeenkii seexan oo talow maxay noqon oo kaloo mid ahaa maxaa la yidhi. Markaasaa la yidhaahdaa hebel baa imtixaan hele baa la yidhi. Markaasaad soconaysaa, intaad wax akhriyaysayd baad waayaysaa.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, VOA, Hargeysa.
Xubnaha xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka ayaa si degdega uga jawaabay hadal dhowaantan kasoo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku aadanaa inuusan si khaldan u arkeynin haddii dalal shisheeye ay usoo gudbiyaan xog ku aadan xubnaha ay siyaasadda isku hayaan ee ay ku loolamayaan siyaasadda. Hadalkaas ayaa sidoo kale waxa uu dhakafaar ku noqday xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga. Wariyaha VOA Zlatica Hoke ayaa waxa ay leedahay in dimuqraadiyiinta qaar ay arrintan u arkaan in Trump uu casuumaad u dirayo dalalka shisheeye si ay faragelin ugu sameeyaan doorashooyinka Maraykanka. Nuur Xasan Nuur Bukhaari ayaa warbixintan inoo sii faahfaahinaya.
Nancy Pelosi oo hoggaanka u haysa aqalka hoose ee wakiilada ayaa Khamiistii sheegtay in Trump uu muujiyey inaanu kala garanaynin saxa iyo khaladka.
Qof kasta oo dalka ku sugan gebi ahaanba waa uu la yaabayaa waxa uu madaxweynuhu ku hadlay habeen hore. Dhammaan waa wax lala yaabo. Ha yeeshee waxa uuba caado u leeyahay inuu sameeyo hadallo lala yaabo. Tani waxa ay xariiqaysaa wax gebi ahaanba anshax darro ah oo aanu isagu yaqiinsan.
Hadalka madaxweynaha oo telefishinka laga baahiyey ayay ku adkaatay xisbigiisa Jamhuuriga inay difaacaan. Kevin McCarthy waa hogaamiyaha kooxda laga tirada badan yahay ee aqalka wakiilada.
I've watched this president stand up against these foreign entities, and he would not.
Waxa aan daawaday madaxweynahan oo ka soo horjeeda sharikadaha shisheeye, islamarkaasina aan u oggolaanin dal shisheeye inuu soo farageliyo doorashadeenna.
Senator Mitt Romney oo laga soo doorto gobolka Utah kana mid ah xisbiga Jamhuuriga, islamarkaana laba jeer madaxweyne u tartamay, ayaan isagu isku dayin arrintani.
That's probably illegal already. If it's not, we got to make sure it is illegal.
Taasi waxaa laga yaabaa in gebi ahaanba ay tahay sharci darro. Haddii aanay ahayn, waxaa inagu waajiba inaynu xaqiijinno inay tahay mid sharciya. Balse in loo oggolaado dowlad shisheeye inay isku daydo islamarkaasina ay qayb ka noqoto lafahanteeda doorashadeenna waa wax aanan oggolaan doonin, noqona doonta mid aad uga soo horjeeda haybadda dimuqraadiyadda.
Xubnaha Koongareeska ayaa si aqlabiyad leh u cambaareeyey faragelintii Ruushka ee doorashadii Maraykanka ee sanadkii 2016-kii, waxaana suurtagal ah inay u codeeyaan tallaabooyin sharci oo amniga doorashada lagu sugayo. Balse dadaaladan waxaa hor istaagay hogaamiyaha aqlabiyadda Senadka Mitch McConnell oo taageersan madaxweyne Trump. Chuck Schumer oo ka mid ah xubnaha dimuqraadiga ee ugu sarreeya aqalka Senadka ayaana arrintan shaaciyay Khamiistii.
We have multiple bipartisan election security bills.
Waxaynu haysanaa dhowr sharci oo lagu dhan yahay oo ammaanka doorashadeena ku saabsan, kuwaasoo keliya halkan sanadka laga wiiqayo. Waxa aynu haysanaa sharci uu soo gudbiyey xubin sare oo guddiga sirdoonka ah, kaasi oo hawsha sharciyada ololaha ka dhigaya in FBI da ay u gudbiyaan haddii awood shisheeye ay u bandhigto inay caawiso. Si sahlan, awood shisheeye ayaa u timi ololahaaga islamarkaana kuu soo bandhigtay caawinaad. Waxaad u sheegaysaa FBI da.
Dadka wax falanqeeya ayaa sheegay in ay suurtagal tahay in sharcigu uu wiiqmo sababtoo ah taageerada adag ee Trump uu ku leeyahay codbixiyayaasha Jamhuuriga, taas oo ay barbar socoto haddii sharci dejintu ay Trump si furan uga hor timaado intaasi ay halis gelinayso in dib loo soo doorto.
Xeryaha qaxootiga dalka Kenya waxaa ku dhaqan Soomaaliya aada u fara badan oo daruufaysan. Waxaa jira wariye wax ku qora baraha bulshada oo isku xilqaamay in Soomaalida samafalayaashaahi uu gargaar caawimaad u weydiiyo dadkaasi dhibaataysan. Dadaalkaasi ayaa waxaa ku aflaxay dad aada u fara badan oo qaxooti oo ku dhaqan xeryaha qaxootiga dalka Kenya. Haddaba wariyaha VOA Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaa wariyahaasi la kulmay, warbixintan ayuuna inoo soo diray.
Waad ujeedaan. Bal maanta ka waran dareenkaada, aabo?
Maxamed Baaruud Xuseen wuxuu ka mid yahay wariyaasha ka howlgala xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya.
Balse wuxuu wariyaasha kale kaga duwan yahay waa samafale arrimaha bini'aadanimada. Wuxuu joogtay soo bandhigidda dadka tabaalaysan sida agoonta, masaakiinta taagta daran ee aysan cidu ka dambaynin, waayeelka iyo dadka qaba duruufaha gaarka ah.
Waxay igu dhalisay inaan barnaamijkan baraha bulshada kusoo bandhigay dadka dhibaataysan, kadib markaan arkay dad badan oo qaxootiga Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo cidna aysan ka warqabin dhibkooda, qaarkood qaba xanuuna kala duwan, qaarkood waayeela, agoon iyo dad tabaalaysan oon haysanin guryo, cunno iyo waxyaabo ay daawadu ka mid tahay. Taas baa igu dhalisay inaan ku dhiirada inaan baraha bulshada xirfadeyda uga faa'iideeyo dadkan oo kusoo bandhigo, islamarkaana muslimiinta kale, gaar ahaan Soomaalida, aan la wadaago sifay usoo caawiyaan. Marka waa arrin aan la qabsaday, waa arrin aan isleeyahay waxay ka bedeshay nolosha qaar badan oo kamid a dad bulshada Soomaaliyeed xeryaha qaxootiga ku dhaqan oo dhibaato dhanka nolosha biniaadanimada ay haysatay.
Si uu wax uga bedelo noloshooda dadka tabaalaysan, wuxuu ku faafiyaa baraha bulshada oo salkudhig u ah shaqada tabarucaadda oo ay dad badan si joogta ah uga soo jawaabaan.
Waa aabbo Soomaaliyeed oo waayeel ah, islamarkaana muddo 8 bilood ah xanuunsan.
Shaqada adag ee uu Baaruud isku xilqaamay, wuxuu ii sheegay inay haddana jiraan caqabado badan oo ka hor yimaada inta uu wada hawshan.
Caqabadaha barnaamijkan iga soo wajaha waxaa kamid ah in dadka qaarkood ay u fahmaan inay tahay xirfad aniga aan ku shaqaysanayo, qaarkood iisoo diraan commenti aan wanaagsanayn, niyad jebin ah. Laakiin waxaa ka badan kuwa igu dhiirageliye, igu hambaliyeeye, islamarkaana igu booriyey inaan hawshan sii wado. Waxaana sameynaa markaan dadka lasoo caawiyo, tusaalahaan qofka dhibaataysnaa markaan soo bandhigo maanta isagoo caban haya, gaajeysan, duruufaysan, berri haddana waxaan soo bandhigay isagoo dharagsan, faraxsan, wixii loo soo dirna ay gaareen oo isbeddel uu ka muuqdo. Taas baa keentay inay dad badan ay u riyaaqaan barnaamijkan, ayna ku dhiiradaan, islamarkaana ay kasoo jawaabaan marka.
Risaalo Barre Xasan waa hooyo 80 jir ah. Waxay ka mid tahay dadka jawaabta ugu badan helay kadib markuu baahiyey baahideeda.
Weriyaha ii imaaday meel walbaba wuu igu qayliyey, wuu iga duubay, meel walbuu ka bixiyey, meel walbaa la iiga soo qayliyey, meel walbaa wax la iiga soo diray. Guryihiina waa la ii dhisay, musqushii waa la ii dhisay, 100%. Aaggii iyo awalkii toona ma ihi.
Si kastaba ahaatee, waxaa muuqata in baraha bulshadu ay ka mid yihiin meelaha sida habboon bulshada looga faa'iideyn karo, iyadoo ay jiraan dadyaabo si khaldan u isticmaalaa. Cabdiweli Cabdi Maxamed, VOA, Dhadhaab.
Haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha. Wariyaha VOA Maxamuud Mascade oo Minnesota jooga ayaa inoo haya.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Haddii aan ku bilaabo waddanka Brazil, habeenkii xalay ahaa waxaa lagu qabtay koobka kubadda cagta ee loo yaqaano Copa America, kaasi oo ay ku loolamaan wadamada Latin America, ha yeeshee sanadkan ay marti ku yihiin labada dal ee Qatar iyo Jaban. Ciyaartii furitaanka ahayd oo habeenkii xalay ahaa dhex martay wadamada Brazil iyo Bolivia ayaa waxa ay kusoo gabagabowday 3 gool iyo waxba oo xulka qaranka Brazil ay ku guuleysteen. Xulka qaranka ee Brazil ayaa habeenkii xalay ahaa saddexda gool ay ku badiyeen laba ka mid a waxaa u saxiixay wiilka Barcelona ay baallaha ka riftay ee Coutinho, waxaana u ekaa ciyaaryahan mar kale niyadiisu ay dub soo dhisantay, waxaana haatan laga dhur sugayaa kulamada dambe halka uu Brazil gaarsiiyo, maadaama qarankaasi uu ka dhaawacmay ciyaaryahanka kabtanka u ahaa, islamarkaasina kooxdu ay ku dhaaranayeen ciyaaryahan Neymar oo isagu dhaawac uu soo gaaray kulan saaxiibtinimo waddanka Qatar ay toddobaadkii hore xulkiisu la yeesheen. Goolka saddexaadna waxaa u dhaliyay xulka qaranka Brazil ciyaaryahan Everton oo gadaal kasoo galay ciyaarta, islamarkaasina wacdano muujiyey oo ciyaarta reer Brazil habeenkii xalay ahaa wax ka bedelay. Waxaa la isweydiinayaa tababare Tite kulankan dambe ciyaaryahan Everton ma kusoo bilaabi doonaa? Caawana kulamo xiiso badan oo ka tirsan isla koobkaasi qaramada Latin America ee Copa America ayaa laisugu soo noqonaya, oo wadanka Argentina ayaa waxa uu la ciyaarayaa xulka qaranka ee Colombia. Waxaa la isweydiinayaa ciyaaryahan Lionel Messi qarankiisa sanadkan ma u suuro gelin doonaa inuu ciyaarta kama dambaysta dhaafiyo ee koob ku guuleysto? Sidoo kale wadamada Peru iyo Venezuela ayaa iyaguna kulmi doona. Dhinaca iyo haddii aana jaleeco koobka kubadda cagta adduunka ee hablaha oo si xiise leh uga soconaya wadanka Faransiiska.
Ayaa habeenkii xalay ahaa kulamo xiiso badan layskaga hor yimid. Xulka qaranka ee Jamaica ayaa loo awood sheegtay oo gabdhaha wadanka Talyaaniga ayaa 5 gool iyo waxba kaga badiyey. Sidaasina waxay ku suuro geliyeen in ay qarankooda usoo saaraan ciyaaraha wareega 16-ka uu Talyaanigu noqonayo gurubkiisa wadankii ugu horeeyey ee halkaasi xaqiiqsada. Sidoo kale waxaa iyana xusid mudan in xulka qaranka ee England iyana ka badiyeen Argentina oo 1 gool iyo waxba ay kaga badiyeen. Sidaasina gabdhaha wadanka Ingiriisku iyana ay ciyaaraha 16-ka usoo gudbeen. Ugu dambeyntiina suuqa kala iibsiga ciyaartoyda haddii aana jaleeco, wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya waxay sheegayaan in kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay doondoonayso ciyaaryahano uu ka mid yahay difaaca u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Leicester City, Harry Maguire. Ciyaaryahankaasi oo toddobaadkii hore qarka u saarnaa in uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa haatan wararku waxay sheegayaan in tababare Guardiola aanu doonayn inuu bixiyo lacag gaaraysa 90 milyan oo Leicester City ciyaaryahankaasi ay ku qiimaysay. Taasina haatan waxaa leeyahay waxay fursad siinaysaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United ciyaaryahankani inay kusoo xerogeliso Old Trafford. Daawadayaal, xubinta ciyaaruhu waa naga taatan iyo kulan dambe. Waa Mascadooydala, sida iyo nabadgelyo.
Intaasina waxaa ku eg, daawadayaal, barnaamijkeenii Qubanaha maanta. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.